Qarax aad u xooggan ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan ayaa si gaar uga dhacay guri ay degganaayeen fanaaniinta maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka la sheegay in dhimashadu tahay laba ruux, dhaawacuna intaa uu ka sii badan yahay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyaddeeda qaraxa ka dhacay xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qaraxa kadib, laamaha ammaanka ayaa gaareen aagga uu qaraxa ka dhacay, halkaasna ay ka sameeyeen baaritaano kooban, walow aan cidna loo soo xirin qaraxii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli ka hadlin qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo oo waxyeello ay ka soo gaartay dhallinyartii ka tirsaneyd fanaaniinta maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxaas iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Dhallinyartii xalay ku shahiiday qaraxii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhigeen magaalada Baydhabane qaybta hoose ee kumatiga ugu duceeya. Muuqaalkaana sheergaray mar labaad.